Nolosha iyo guryaha dadka gal adigoo indhala, kana bax adigoo dhagala. Aan faahfaahiyo sida caadada waxaan uga jeedaa ereyadan mutuxan. Gal qofkan noloshiisa iyo gurigooda gal adigoo indhala. Macnaha waxa weeye, ama xidhiidh ha noqoto ama cidaad muxuu ahay gurigooda booqatay ha noqotee, xidhiidh hadduu yahay tusaale ahaan qofkaas noloshiisa iimihiisa ka dheerow inaad ku caydid ama aad ku dacaydaysid ama aad wax kaga sheegtid. Noloshiisa wixii uu kaaga muujiyeyna u ogow. Marka ha noqonin qof raadiya iimihiisa, qof baadha iimihiisa iyo ceebihiisa inta xidhiidhkaad ku jirtaan, oo wanaaggiisu ha badnaado in aad wanaag ku wada socotaan, oo u noqo adigu muraayad uu iska arko wanaaggiisa. Ka bax noloshiisa qofkaa iyo gurigiisaba adiga oo dhagala. Maxaan uga jeedaa? Macnaha markaad dabadda usoo baxdid, xidhiidhkaasi go'o, xidhiidhku ama dhinacaaga ka go'o ama dhinaciisa ka go'o ama ha la iswaayabee, xidhiidhkaas mar hadduu ku daayo ama gurigaa qofka aad ka baxday, wixii aad aragtay ka bax adiga oon waxna maqal waxna arag. Wax alla wixii idin soo dhex maray ee iimihii kaaga muuqday xilligaas, muxuu ahaaye, sirihii uu kuu sheegay qofkaasi, qalbigiisa kuu furay, waxyaabaha alla waxaasoo dhami ha ahaadaan kayd iyo sanduuq madow oo qalbigaaga muxuu ahaaye ku qufulan ha noqdaan. Ha ka sheekaynin, ha soo hadal qaadin. Haddii lagaa weydiiyo oo ay ka fursan weydo inaad qofkaa wax ka tidhaahdid, wanaaggii idinka dhexeeyey ama wanaaggii uu lahaa un sheeg. Wixii iima ah eed aragtayna maad arag manaad maqlin. Markaa nolosha qofka gal adiga oo indhala, kana bax adiga oo dhagala.